الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، قال الله تعالى: إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda asalaam, waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala ummadda u bayaanino, caddayno beenta iyo brobagandada ay wadaan dadka qaar oo la leeyahay lambar baa intuu ku soo waco, lambarkaa iska jira, hadduu idin soo waco waa loo dhimanayaa. Horta axadka wax dilo waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ha aaminin taleefon baa wax dilo, ha aaminin qof bini aadan baa wax dilo. Horta wax axadka wax dilo waa Allah subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, marka insha Allahu tacaala waxaan marka aan dhegaystay gabar walaasheena ah oo Soomaaliyada xataa dhegaystay oo leh baalkii maxaa laleeyahay lambarku dad buu wacay waa u dhinteen iyo hadda meed baa la kor taagan yahay iyo wax been ah. Waana min calaamaati saaca bay ka mid tahay beentu badan, inay beentu badanayso. Nabigu waa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo diin laga dhigan doono. Marka waxaan been ah oo qurun ah oo aan jirin dadka in loo sheego waa laga fiican yahay. Waxaan caddayn dadka u caddaynayaa, taleefonka anaa wacay, weliba laba lambar bay faafiyaan oo qaarkoodna saddex saddex halaad bay meesha ugu dambeeya saddex halaad bay ka dhigaan, hal iyo hal iyo one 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 ay ka dhigaan, qaarna afar one one ay ka dhigaan. Waxaan sameeyey marka si aanan bahalkii maxaa la dhahay aan u dhuminin, waxaan sameeyey taleefonka waan save gareeyey, magac kumaana save garaynin. Labada waan save gareeyey, magac kumaana save garayn, laakiin waa kaas arka, wax magac ah oo aan ku save gareeyey ma lahan labada lambarba. Labada lambarna wax WhatsApp iyo leh baalkii maxaa la dhahay imo iyo ima laga soo wacay WhatsApp leh ma jiro. Waa wax beena, waana khuraafaad oo Ilaahay looga furtay, dadka masaakiinta lagu dhuminaya. Horta labada lambar waa kuwa one one ka waa kaas. Marka ugu horeyso insha Allahu tacaala aan idinkugu dhufto insha Allahu tacaala si aad u aragtaan. Waa +2, waa +233 54 71 11 5 u dambeeyda midkan. Laakiin kalena waa waxaa u dambayso meesha hadda one one ka ugu dambeeya tahay waxaa weeye waa afar wanaad wey meeshaas. Marka waan save garaysa aan WhatsApp ugu horta lambarada waa kuwaas. Marka insha Allahu tacaala waa loo jeedaan u malaynaya, waa waadix, lambarada waa kuwaas. Laakiin insha Allahu tacaala waan call garaynaynaa labada, waan wacaynaa si ay ummadda u arkaan beenta khayaanada ay wadaan ummadda lagu dhibayo. Marka insha Allahu tacaala marka leerkan ku daraya Ilah hadduu yidhaahdo saad u aragtaan. Horta midkaan one one ka ah kow midkaasaan wacaya oo badanaa ay dadka faafiyaan waa ujeedaan.
The MTN number you are calling is currently switched off. Please try later. The MTN number you are calling is currently switched off. Please try later.
Horta lambarkaas waxaa weeye wuxuu leeyahay waa ma ujeedaan, waadna arkaysaan insha Allahu tacaala. Midka labaad oo ay ku qoran yahay, midka labaad waxaa weeye waa +22, waa plus badanaana asagana waa la iisoo diray, waa +233 554 49 71 11 15 u dambayso. Waxay isku kala dhaamaan keliya hal wanaada isku kala dhaamaan. Waan waxa la wareejiye waay, waadna arki doontaan. Waa kaas asagana insha Allahu tacaala waan ku dhufan doonaa, asagana waa wici doonaa. Kan wax maba sheegayaba, maba dhahay, xataa waa dansiya ma dhahay.
Sorry, we cannot complete the call as dialed. Please check the number and try again.
Nambarka iska sax uu leeyahay, waaba dansiya midkan, waaba eberkiisaba, lambar qaldan weyba lambarkan, lambarka la isku siinaa waa lambar qaldanba. Marka insha Allahu tacaala lambarkaa la iska fiiriya leeyahay, lambarka waa qaldan yahay. Marka insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa, dadku waxaa soo baxday ummad been faafinayso. Marka walaalayaal, hayin raac yaan la noqonin, yaanan wax shaydaanku yuusan idin qurxinin inaad been sheegtaan ood Ilaahay uga furataan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dadka kaga baxsantay meeshaas inay beentaasi inay gabadhaasi iyo rag kale ay faafinayaan insha Allahu tacaala inay meeshaas uga baxday. Marka insha Allahu tacaala xitaa waxaan xasuustaa qiso yar oo kooban oo boobsiisa insha Allah idiin sheegi doonaa. Waxaan xasuustaa hadda ka hor in la yidhi gabar baa nebiga ku riyootay sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga wuxuu soo sheegay bay tiri hala soomo oo soonka adiga hadda ma aqaan qiyaastiisa. Marka hala soomay tiri. Soonkii marka la soomaya see laygu aaminayaa rasuul Allow? Waxaa lagu aaminayaa kitaabka Qur-aanka ha laga fiiriya la yidhi, baalki maxaa la dhahayay tin ha laga fiiriyo, suurad hebel iyo waxba hebel baa la sheegay. Nin baa qof baa isoo wacay, markaasuu yidhi war halkaa ka fiiri. Waxaan u malaynaya qof dumara inay ahayd qofkii isoo wacay. Halkaa ka fiiri bay tiri. Markaasaan kitaabkii meeshii ka fiiri, markaasaan ka waay. Nin kale isoo wacay, markaasuu yidhi arrintaasaa la sheegaya fiiri. Marka qof baa yidhi marka anaa arkay bi, marka anaa arkay Waan furay, waxaan arkay tintii oo iga dhacday. Marka qof dumar ay ahayd. Marka waxaan idhi, ama tinta madaxaada ka soo dhacday ama midda baarkaaga ka soo dhacday, labadaa midaa kitaabka ku dhacday, kitaabka dhex bixi baan ku idhi. Ku haleyn kitaabka ha laga dhex saaro. Marka been iyo brobagando iyo wax aan jirin ayaa ummadda loo sheegaya. Marka walaalayaalow, lambarka waa udici kartaan, ha cabsanina, Ilaahay ka baqa, cidaan Ilaahay ahayn wax ma disho, ogaada walaalayaal. Insha Allahu tacaala khayraan idiin rajeynaya insha Allahu tacala. Beentaasaan rabay inaan ka daba tago. Waa walaalkiin Faysal Cawsay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.